Guddiga farsamada soo xilista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa shalay soo saaray jadwalka doorashada baarlamaanka maamulkaasi iyo weliba guddoomiyaha. Jadwalkan ayaa bilaabanaya 8-da bishan, wuxuuna ku egyahay ilaa iyo 15-ka bisha Novembar sanadkan, markaas oo ay dhici doonto sida ku cad jadwalka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Jadwalka ay soo saareen guddiga farsamada soo xilista baarlamaanka ayaa wajahaya afar qodob oo waaweyn, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay caqabad ku noqon karaan haddii aan afartaas midkood afartubaan la xalin. Caqabadaha ayaa kala 1, wada shaqeynta madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa oo aan wanaagsaneyn iyo quluf iyo khilaaf hoose oo u dhexeeya xubnahaasi, kaasoo caqabad weyn ku noqon kara madax banaanshaha iyo weliba xubnahan guddiga iyo in si cadaalad ay u shaqeeyaan. 2, beelaha dega Hirshabelle, gaar ahaan Abgaal iyo Xawaadle, oo aan isku waafaqsaneen beesha u tartamaysa kursiga madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Abgaal waxay qaateen sanadkii hore kursiga madaxweyne ku-xigeenka, halka Xawaadle uu qaatay madaxweynaha. Hase yeeshee sanadkan waxaa la sheegay in beesha Abgaal ay doonayaan inay qaataan kursiga madaxweynaha, halka beesha Xawaadlena ay qorshahaas ay diidan tahay. 3, ammaanka Hirshabelle oo aada u hooseeya, waxaana jirta cabsi badan oo ah in Al-Shabaab weeraro ismidaamin ah iyo mid toos ah bay ka fuliyaan magaalooyinka Jowhar iyo deegaanada kale, waxaana la sheegay in laga hortagay gaadiid badan oo qaraxyo sida. 4, qaar ka mid ah siyaasiyiinta xildoonka ee madaxweynaha iyo baarlamaankaba ayaa ina raadinaya kalsoonida guddigan, waxaana cabsi badan ay ka qabaan in doorashada loo sinaan waayo oo dhinac ka mid ah uu afduubto. Caqabadahan ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee wajahaysa doorashada Hirshabelle iyo jadwalkii shalay lasoo saaray guddiga farsamada ay soo saareen. Waxaa si cad u muuqata in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ay ku kala tageen siyaasadda marka loo eego warkii shalay kasoo baxay Cali waa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Haddaba dhinaca kale, Cali Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabelle, ayaa isna ka hadlay xaaladda Hirshabelle, wuxuuna u muuqdaa nin la saftay saaxiibkiisa ay isku beesha ay yihiin ee madaxweynaha hadda talada haya. Madaxweynihii hore Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa weerar culus ku qaaday guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad, isagoo sidoo kale ka hor yimid jadwalka doorashada. Cosoble ayaa sheegay in guddiga farsamada ay haysato xirfad xumo, islamarkaana ciyaal laga soo magacaabay ay yihiin hal xaafad, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dhammaantood bay ka tirsan shaqaalaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe, saas darteedna aysan u madax banaaneyn howsha loo igmaday. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in Hirshabelle haatan ay ka taagan tahay xaalad amni xumo, dhibaatooyin kale, marxalad adagna lagu jiro, loona baahan yahay in laga fikiro wax walba oo ku saabsan doorashada Hirshabelle iyada oo halis mareysa ayay sii kala tagtay, ayuu yidhi madaxweynihii hore. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in weli ay muuqato inaan loo diyaar garoobin doorasho, isagoo sheegay inay ku talinayaan in dib loo dhigo waqtiga doorashada. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo shalay guddiga farsamada ay soo saareen jadwalka doorashada, taasoo ku eg waqtiga bisha November, wixii markaa ka dambeeyana la dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wararka Hirshabelle intaanan ka bixin, xisbiga Wadajira oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qodhiisa isna ka hadlay qoraal xasaasi ayuu soo saaray Cabdiraxmaan oo kaga hadlaya xaaladda Hirshabelle. Xisbiga Wadajir oo kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo hogaaminaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafeed soo saaray. Waxa uu sheegay ama uu ka hadlay howlaha dhisme Hirshabelle ee dhowaan la filayo in loo diyaargaroobo. War-saxaafadeedka Cabdiraxmaan waxaa lagu baaqay dib u heshiisiin in loo sameeyo beelaha degaa oo aan maamulka aan la dhisin ka hor intaan la heshiisinayo beelaha, asagoo sheegay in si siman loo heshiisiyo beelaha iyo saamileyda siyaasadeed, markaa wixii ka dambeeya la gudageli karo dhismaha maamulkaasi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in walaa xoogal uu ka qabo habka loo maray dhismaha maamulka Hirshabelle ee hadda soconaya, islamarkaana aan dib loo egin qaabkii loo soo maray dhismaha maamulkaasi. Ugu dambeyn xisbiga Wadajir ayaa ka digay qaab dhismeedka maamulka Hirshabelle inaan loo marin juujuub iyo waxaan suurtagal ahayn, taasoo iska horkeeni karta beelaha iyo weliba kuraasta xildhibaanada ee kasoo gelaya deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkani soo saaray. Xaaladda Hirshabelle ayaa aada u qasan, waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan kuwo ku kala tegaya xaaladda dhismaha maamulka cusub. Haddaba isla Hirshabelle wararkii ugu dambeeyay aynu ku guda jirnay, Shabaabkii ugu badnaa ayaa lasoo sheegay inay soo dhoobteen deegaanada Hirshabelle.
Cabsi badan ayaana ka jirta magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulkaasi Hirshabelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo wehelinayo ay wehelinayaan saraakiisha booliiska ayaa maalmihii dambe lasoo dhaafay waxay howlgalle ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Balcad, ayagoona halkaasi la wareegay tuulada la yirahdo Basra ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulkaasi Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkaas uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka wadada xidhiidhisa magaalooyinka Jowhar iyo weliba Baca, waa magaalooyinka Jowhar iyo weliba Muqdisho, isagoo sheegay in laga hortegayo Al-Shabaab badan oo doonaya in magaaladu ay carqaladeeyaan. Wasiirka oo la hadlaya VOA da waxa uu sheegay in xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay culeys badan ay soo saareen Shabeellaha Dhexe, sidaas darteedna ay khatar keeni karto xubnahan uu doonaya in hadda laga hortago, sida uu sheegay. Wasiirka ayaa qiray in deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ay soo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab badan oo kasoo cararay Shabeellaha Hoose. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalka uu noqon doono mid sii socon doona, sidoo kalena deegaanada ciidamada dowladda ay la wareegan ay sii joogi doonaan inta ammaanka laga xaqiijinayo. Wararkii ugu Hirshabelle ayaa halkaas aan kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena ka harayaan eegi doona. Waa imise lacagta ay dalbadeen Al-Shabaab si ay usii daayeen dhakhaatiirta Kuuba ee ka afdubteen gudaha dalka Kenya? Sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha, waa warbaahinta gudaha dalkaasi Cuba, waxaa hoos u dhacay rajada laga qabay in Al-Shabaab ay soo daayaan xubnahani. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dadaalada dowladda iyo weliba sii deynta in xorriyadooda ay helaan labadan dhakhaatiir oo ay Kuuba kasoo jeedaan, kuwaas oo dowladda waa wadankaasi Kenya laga afdubtay, islamarkaana lagu hayo qeybo kamid ah Soomaaliya. Warbaahinta ayaa la sheegaysaa in rajadu aada u yaraatay, Al-Shabaabna ay dalbadeen lacago malaayiin dollara. Al-Shabaab ayaa lasoo warinaya in wadaxaajood kale ay kula jirto xubno kamid a dowladda Soomaaliya si ay usii deyso xubnaha dhakhaatiirta. Hase yeeshee wadaxaajoodkaas ayaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay ku xireen lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan dhaqaalo fara badan oo ay ka sameeyeen afduubka dhakhaatiirtan, iyadoo lasoo sheegayo in wadahadalada ay u socdaan xubnahan dowladda Kuuba xubno ka socda ay usoo mareyso dowladda Soomaaliya Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana la sheegay in ugu dambeyn ay dalbadeen lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Dowladda Kuuba ayaa dadaal xoogan ugu bixinaysa sidii ay usoo badbaadin lahayd dhakhaatiirta haatan Al-Shabaab ay gacanta ugu haysta, iyadoo dowladdu aysan doonin in Al-Shabaab faa-iido badan oo dhaqaale ay ka sameeyaan dhakhaatiirtan. Sidoo kale wadahadalada ayaa soo shaacbaxay iyadoo shalay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya iyo Kuuba ay si wadajira kaga hadleen xaaladda dhakhaatiirta ee gacanta ugu jira Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay ka shaqeyn doonaan sidii loo soo dayn lahaa. Bishii Abriil ee sanadkii 2019 ayaa Assel Herrera iyo Landa Rotich labaduba laga soo qafaashay qeybo kamid a gobolka Waqooyi Bari ee wadankaasi Kenya, waxaana tan iyo xilligaasi gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab oo doonaya in dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa hadda u muuqanaya kuwa dalbanaya lacago dowladda Cuba ay walaac badan ka muujinayso bixinta lacagahaasi oo ah 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Abaabulka madaxtooyada ka soconaya iyo qorshaha magacaabista wasiirada cusub ee Masar Kheyre, wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegno. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa daraasad iyo weliba holo iyo la talin badan sameynaya, isagoo doonaya in dhowaan uu magacaabo golihiisa wasiirada. Socdaal uu ku jiro wadanka Kuwait ayuuna xalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xogo gaaran helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu haatan uu damacsan yahay in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo magacaabista golihiisa wasiirada, ee isagoo la tashanaya madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in si deg deg ah oo usoo magacaabo liiska golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha oo tan iyo magacaabistiisiiba waday la tashiyo ku aadan hanaanka loo marayo magacaabista wasiirada cusub ayaa wararku waxa ay sheegaya inay soo idlaatay la tashadii ugu badnaa ee uu sameynayay ra-iisul wasaaraha, waxaana laga yaabaa liiska golaha wasiirada isbuuca dambe in si dhaba loo xaqiijiyo ama la baahiyo. Master Roble ayaa abaabul wada madaxtooyada, isagoo qorshe badanna wadaa oo rag badanna saaxiibadiisa doonaya inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada, waxaana loo diyaar garoobayaa xildhibaano badan oo doonaya inay ka mid noqdaan wasiirada cusub ee xukuumadda uu soo dhisi doona Roble. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Roble iyo wafdiga hogaaminaya ayaa Kuwait kaga qayb galay tacsida iyo duco loo sameynaya amiirka dalkaasi Kuwait Sabaax Al Axmed Al Sabaax Oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Mareykanka. Maxamed ayaa la sheegay in booqashaduu ku tegay amiirka cusub ee Kuwait uu kala hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya la siinayo. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay qodobo adag oo ku jira heshiiskii doorasho ama habraaca doorasho ama jadwalka doorasho ee lasoo bandhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka falceliyay heshiiska madaxda dowladda ee maamul goboleedyada ee dhigaya in musharaxa doonaya inuu isku soo sharaxo xubinnimada labada aqal ee baarlamaanka dalka laga doonaya lacag dhan 10,000 ilaa iyo 20,000 oo dollar. Xasan ayaa sheegay in taasi lacagahaasi ay micno badan aysan sameynin, lacagahaasna ay keeni karto corruption iyo musuqmaasuq, in hay'adaha dastuuriga dowladana dhaqaale intaa la eg lagu galo. Xasan oo wareysi bixinayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in tallaabadaas ay horseed u noqon karto in dhaqaalo badan la musuqmaasuqo, kuwana lagu bixiyo kuraasta dowladda, taasoo keeni karta dhalinyaro badan oo damac ka lahaa siyaasadda inay waayaan maadaama dhaqaalahaas aysan kasoo bixi karin. Anigu ma qabo in arrintaas wax fiican ay tahay, in doorashadii hore waan diidnay lacagahani, laakiin hadda waxay keeni kartaa khatar kale, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dad badan oo shuruudahaasi ay ku hari doonaan oo aysan ka qaybgeli doonin doorashada siyaasadda. Baarlamaanka 2016 la doortay waxaa aqalka hoose laga qaaday aqalka sare min 10,000 oo dollar, haweenka waxaa laga qaaday 5,000 oo dollar, halka musharaxiinta madaxweynaha laga qaaday 20,000. Laakiin hadda 20,000 oo dollar ayaa laga qaadayaa xubnaha baarlamaanka, taasoo walaac badan ay ka muujiyay Xasan Sheekh iyo xildhibaano badan oo saaxiibadiisa.